Dad aan weligoodba iman jirin magaalada oo diidanaa dhibaatooyinka ka jira gobolka iyo dilka haldoorka oo maanta gobolkii aada ugu soo noqonaya runtii uu jiif caaqilku ka mid yahay. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay jiif caaqil, waddankaagii kusoo dhowow oo nabada, Ilaahayna nabadda ha inoo sii siyaadiyo insha Allah.
Dhammaan cuqaasha iyo codkarka iyo culimada, dhallinyarada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadna waxaan usii salaamayaa Caaqil Maxamed, jiif Caaqil Maxamed Jaamac Cabdibile oo halka kan barti sharaf loogu sameeyey, qada sharaf loogu sameeyey. Waa soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa beesha Maxamed Garaad ee samaysay qada sharaftan ay ugu tala gashay caaqilka iyo odayaashiisa la socday. Aad iyo aad baanu iyadana inuu ku mahad celinaynaa. Si yar baan xusayaa oo caaqilka u sheegayaa oo berigii aar aareeda la saarayay baanu aniga iyo Sheekh Aadan Weli iyo Ragli ka hadal. Subaxdii markaanu hadalay baa barqadii casarkii markay ahayd nalooga yeedhay bilayska, qaybta bilayska. Waxaa la maxaad ku hadasheen? Wixii aad ku hadasheen sheega. Soomayda garan. Maantana waxaynu ku hadlaynaa madax innaga iyo madax bannaan oo waxaanu doonaynu qorayna, waxaanu doonaynu sheegaynaa. Ilaahay baa mahaddaas kale.
Hore waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda quruxda badan oo lagu soo dhoweynayo Jiif Caaqil Maxamed Jiif Caaqil Jaamac Cabdibile. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa beeshan soo qaban qaabisay xafladdan quruxda badan ay ku soo dhoweynayaan caaqilka, beesha Maxamed Garaad. Waxaanu leenahay jasaakumullahu alkhayr, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wuxuu yidhi Yuusuf Haybi, aniguna waa kula mid ahay buu yidhi. Yuusuf, waxa laynaga rabaa xafladahan oo kale. Waynu kala wada midnahay beesha, laakiin xafladahan oo kalea laynaga rabaa. Waajibna waynagu tahay. Jiifkana waxaanu leenahay jiif soo dhowow, aad iyo aad baanu kugu caloolsannahay, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa ka qayb qaadashadii aad ka qayb qaadatay xorayntii waddanka iyo miisaanka aad ku lahayd intaba waa kugu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta kale ee maqan ee qurbo joogtaana waxaanu leenahay waddankuna waa idiin baahan yahay, hawshiina weli waa socotaa, miisaankeedii unbaa tegay oo xabaddii baan magaalada kusoo dhacayn, laakiin miisaankeedii weli waa socotaa. Muusena waxaan u malaynayaa weli inuu dagaal u xiisa qabo oo weli lagama hayo inuu ka kaaftoomay dagaal. Waxaan leenahay wixii dhiman waa in dabada la iska raaciyaa.
Qiimaha badan ee lagu soo dhoweynayo Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Jaamac Maxamed Cabdile, mahaddeeda Ilaah baa leh. Jiif caaqilku isagoo maanta la kulmay gobolkiisiiyo xora, shacabkiisiiyo xora, mahaddeedana Ilaah baa leh, iyo jamaahiirtii iyo shacabkii reesii ee halka ka badan u galay uu ka mid ahaa. Jiif ku soo dhowow, roobkiiyo naxariistii inoo daaday oo xareeddu waran tahay, ku soo dhowow, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Jiifku waxay la tahay intii aysan haysatay uu gobolka ka maqnaa, haddana gobolkiisii xor u yimi, kaalintii uu ku lahaa awalna waxay la tahay intuu ka maqnaana uu waday xoreynta waddanka, haddana booskiisii uu ku leeyahay insha Allah wixii dhammaan waa ina kala qayb qaadanayaa. Jiif ku soo dhawow gobolkaagiyo xora iyo dadkaagiyo xora, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Inagoo isku duuban baynu gobolkeenna iyo difaaceenna iyo nabadeenna insha Allah baynu ka wada shaqaynaynaa. Haddaan madax dhaqameed nahay, haddaan maamul nahay, haddaan shacban nahay, insha Allah baan kugu soo dhaweynaynaa.
Caaqil Maxamed Jiif Caaqil Jaamac Cabdi Bile, waxaan leeyahay waa maxaan sheegaa, waa xilli wacan oo nabada oo wanaagsan buu kusoo beegmay jiifku. Iyagana Ilaahay ha barakeeyo casuumadda ay sameeyeen. Isagana waxaanu leenahay de waa dalkaagii, kusoo dhowow. In badan baad ka maqnayd, waxaan u malinayaa dhowr iyo 30 sano baad ka maqnayd. Insha Allah bidnaha kariim, maalin ay ka wacan tahay maalin aad timaadana ma jirto. Duruufo fara badan iyo wax fara badanna way soo martay, insha Allah bidnaha kariim. Marka waxaanu leenahay soo dhowow jiif, insha Allah bidnaha kariim.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan soo dhoweynaynaa Jiif Caaqil Maxamed Jiif Caaqil Jaamac Cabdibile oo maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood ayaanu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Jiif Caaqil, ku soo dhawow Laascaanood oo la soo noqotay Laascaanoodnimadeedii hore iyo sharafteedii iyo karaamadeedii. Khaladkii inaga dhacay cidina inama qabsane, inagaa khaldannay, khaladkeennina waynu saxnay. Waxaan si gaara runtii halkan uga xusayaa qoyska reer Jaamac Cabdibile oo dhan, usro cariiq ah oo aad noogu weyn guud ahaan, gaar ahaanna waxaan xusayaa laba gabdhood oo runtii xilligii halganka lafdhabar u ahaa, hadday tahay dhaawaca, hadday tahay jamaahiirtii dhallinyarada ahayd ee markii magaalada laga qaxay aan cidina u joogin. Waa Farxiye iyo gabadha la yidhaha Yaasmiin. Inkastoo gabdho badan oo ay ka mid ahayd Cos Fortain iyo gabdho badan oo Dhulbahanta ah oo hadda aan halkaan ka wada sheegi karaynin ay kula jireen, laakiin tiimkaas labadaa gabdhood oo reer Jaamac Cabdibilaa, ilmo Jaamac Cabdibilaa ku jiray, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan kaloo u ducaynaynaa Asad Cabbaase oo ay dhashay Cawo Jaamac Cabdibile oo qada sharaftan ninka qalqaaladeeda iyo bixinteeda iyo maamulkeeda lahaa ah. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxa uu doonayo awlaad iyo arsaaq iyo caafimaadba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu deeqo. Waxa uu doonayo dhammaan wacan baan Ilaahay uga baryaynaa, ugu ducaynaynaa. Kasoo qaybgalayaashoo dhanna waa salaamaya, waadna mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.
Waxaan taaganahay gunaanadkii marti sharafta loo sameeyey Jiif Caaqil Maxamed Jiif Caaqil Jaamac Cabdi Bile. Gunaanadkii waan taaganahay. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaanteen ninka la yidhaahdo Asad Cabaase. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo iyo ehelkiisaba, ubad khayr qabna Ilaahay inuu siiyo, muraadkiisa sanna Ilaahay inuu u qumo baanu Ilaahay uga baryaynaa. Dhammaanteen oo dhanna waan kuu soo ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa muraadkaaga san oo aanu macsi lahayn baan Ilahay kaaga baryaynaa.
Inaynu halkan ku kulanno innakoo nabad ah, innakoo guulaysanay, innakoo farxad ku wada fadhina. Aad iyo aad iyo aad baanan ku mahadnaqayaa qadada wacan iyo sharafta wanaagsan aad igu soo dhoweyseen. Ilaahuunbaa idinka jazaa'i ka siin karaa. Waa wax taariikha weeye. Anugu reerkan beesha weynta Maxamed Garaad iima cusba, waa beelaanu kusoo wada kornay waddankan. Anigoo ardaya gurigeyga waxaa xigay gurigii Garaad Jaamac Garaad Cali, guriga Salaad Mursal ka naxigu ahaa, waana dadkaygii weeye. Inkastaan Dhulbahanta wax kala lahayn, laakiin waxa weeye waa dadka aan aad u aqaano weeye. Ninka dhallinyaradaan arko ee belweynta Baharasamaa, aabbihii baan weydiiyaa, because waan garanayaa aabbihii. Waddadaanu si walbaanu isku nahay. Markaa waan idinka mahadnaqayaa qadadan sharafta aad ii samayseen. Waxaan kaloo idin xijinayaa waxa weeye weli hawli ma dhowa. Anugu dee Sheekh Aadan baan arki jiray oo maalin walba dee TV-ga ka hadli jiray oo dagaalka ku jiray. Maasha Allah, khayr, maanta aynu nabad ku wada joogno aynu ku wada qadayna inagoo faraxsan. Inkasta ay hawsha dhoweyn, waa mid Ilaahay inoo suurtageliyey, wax lagu mahadnaqana way tahay. Marka waxa weeye inaan hadalka waa badinayn, dee qado wanaagsan, fadhi wanaagsan.